Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladaha caalamka, dagaalka dalka Ukraine, dhacdooyin maanta ka dhacay magaalada Irbil ee dalka Ciraaq xilli la duqeeyey safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baghdad. Tobanaan qof ayaa waxa ay ku dhinteen shil tareen oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Turkigase waxa uu dalab ka gudbinayaa in loo soo badbaadiyo muwaadiniintiisa ku xaniban gudaha dalka Ukraine, xilli Mevlut Cavusoglu, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Turkiga, uu la hadlay dhigiisa Sergey Lavrov kana codsaday in arrimahaasi la iska kaashado. Hay-adaha xuquuqul insaanka dalka Etoobiya oo iyagu boqolaal dad rayid ah in lagu dilay tilmaamay gobolka Amxaarada ee Canfarta ee gudaha dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinka haynaa. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in NATO iyadu dalab ay u gudbinayso Ruushka, taa oo ku aadan inay joojiso dadaalada ay ku wado gudaha dalka Ukraine, haddii ay dhacdase ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Maayarkii labaad ayaa laga afduubtay xukuumadda Ukraine xilli iyadu ay tahay xaaladda mid cakiran magaalada Mariupol ee magaalo xeebeedka ah. Duqeymo ayaa dhacaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, iyo weliba qodobada aan aqrin doono intii uu socdana waxaa qayb ilagana noqon doona wariyahayaga Shide oo iyadu xaaladda aan iraahda isagu xaaladan u dhoondoloola, islamarkaana ka faahfaahin doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga soo tabinayo gudaha dalka Ukraine iyo weliba guud ahaan caalamka, haba ugu darnaatee tan Etoobiya oo dad rayid ah markaasi la laayay. Aan ku bilaabo. Dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay militariga Ruushka inay afduubteen duq labaad oo magaalo ay horey u qabsadeen ciidamada Ruushka, haatan laga dayrinayo xaaladiisa. Yevhen Matviyenko ayaa lagu qabtay magaalada koonfurta ku taala ee Dnipro. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa isaga bartiisa Twitterka qoraal uu ku qoray waxa uu sheegay in xukuumadda Moscow ay ku eedeynayaan sii waditaanka xaaladda argagixisanimo ee gudaha dalka Ukraine, taa oo bilaabatay 24-kii February sanadkan, taa oo galaysa toddobaadkii saddexaad. Marsii horreysay Ruushka ayaa duqa cusub waxa ay u magacaabeen magaalada Melitopol kadib markii lagu eedeeyey inay afduubteen madaxii hore ee magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa isaga lagu Madaxweynaha Ukraine ayaa isagu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay isku dayo ka abuureyso jamhuuriyad been abuur ah oo markaasi gooniisutaag ay iyadu u aqoonsatay qeyb ka mid ah dalkiisa, taa oo uu sheegay inay tahay mid aan la dhayalsan karin aqbalitaankeeda. Muuqaalkii ugu horreeyay dadweyne ka caraysan duqa cusub ee Ruushka usoo magacaabay magaalada Melitopol, laguna magacaabo Galina Dmitrievna, ayaa iyadu waxay ku boorisay banaanbaxayaasha deegaankeeda ku sugan inay qeyb ka noqonin fadqalalo xagjirnimo ah, taa oo ay ku dhawaaqday in shaqadeeda ugu weyn ee loo igmaday inay tahay dhismaha hab hanaan cusub oo aasaasi u ah, taa oo u horseeda barwaaqo sooran magaaladaasi. Boqolaal dad ah ayaa iyagu waxa ay mudaharaadyada ka dhigayeen bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose oo ay ku dalbanayeen in la sii daayo madaxii hore ee magaaladaasi Ivan Fedorov, ka oo isagu diiday inuu la shaqeeyo ciidamada Ruushka oo markii magaaladaasi ay qabsadeen duulaanka ay kusoo qaadeenna ka biyo diiday inuu qayb ka noqdo. Weli waxaad daabanaysaan wararka dalka Ukraine. Wararka hadda ee laga soo tabinayana waxaa ka mid ah in ururka NATO iyagu markaasi ka hadleen dagaalka Ruushka iyo weerarada uu ku qaadayo, taa oo ay sheegeen in Ruushka uu doonayo isbahaysi inuu ka abuuro, taa oo ay ka diideen. La taliyaha dhinaca amniga qaranka Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa sheegtay in Ruushka uu wajihi doono jawaab kaga imanaysa dhanka NATO haddii weerar kasta oo ka mid ah weerarada ay Ukraine ka geysanayaan ay ka xadgudbaan xuduudaha oo ay la kulmaan xubnaha isbahaysiga amniga. Gantaalada Ruushka ayaa lagu weeraray goor sii horreysa oo saaka ciidamo lagu tababarayay xuduudda dalka Ukraine iyo Poland, taa oo iyadu NATO ay sheegtay in ilaa iyo haatan tirada ay xaqiijiyeen ay tahay in 35 qof ay markaasi ka mid ahaayeen dadka lagu dilay. War kale oo ay soo saartay xukuumadda Ukraine waxa ay ku tilmaantay in weerarkaasi ay aada markaasi uga difaacdeen gantaalada ay soo tuurayeen ciidamada Ruushka diyaarado ay farsamaysay dowladda dalka Turkiga, taa oo ay kaga mahadcelinayeen. Ciidamada Ukraine ayaa isticmaalayay diyaaradahan kuwa u bogay in ay gaareen heer ay saameyntooda hoos u dhigaan weerarada dalka Ruushka uu ku soo qaadayo.
Markana dhanka iyo haddii aan eegno tareen isagu markaasi ka mamnuuca inuu qaado dadka rayidka ah in uu maanta qaaday, taa oo keentay ugu yaraan in 60 qof ay ku dhintaan. Qaar ka mid ah meedadka ayaa weli la aqoonsan kadib markii ay cidloobeen, gaarigii ay saarnaayeenna uu markaasi rogmaday, sida ay sheegeen saraakiisha gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shilkan ayaa waxa uu dhacay maalmihii aynu soo dhaafnay deegaanka Lubad oo isagu aanan la helin. Xogihii ugu dambeeyey ayaa maanta lasoo warinayaa inay tiradu cirka isku sii shareerayso, waxaana ka hadlay saraakiisha iyo howlwadeennada tareenka lagu magacaabo NSC, iyagoona sheegay in 61 qof ay dhinteen oo isugu jira rag, habeen iyo caruur, kuwa oo dhaawaca kalena ay gaarayaan 52, waxaana loo daadgureeyey isbitaalada gudaha dalkaasi. Qaar badan oo ka mid a dhaawacyada oo ku jiro ilmo yar oo 2 sano ah oo waalidkiisa ay ku dhinteen shilka ayaa loo qaaday isbitaalka ku dhow Lubudi oo lagu raaciyey markaasi go'aan ah in la badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale soo xigatay barasaabka gobolka Vivi Masuka ka oo sheegay in dadku ay dhinteen, tirada rasmiga ahna ilaa iyo haatan ay tahay 61. Tareenka ayaa waxa uu ahaa kuwa qaada xamuulka sida lasoo warinayay, balse waxa uu sidoo kale qaaday boqolaal dhowr dad ah oo wadooyinka taagnaa, sida uu sheegay mas-uul u hadlay deegaanka uu markaasi marayay laguna magacaabo Manonga, taa oo la sheegay in tareenka ay mamnuuc ka ahayd in uu qaado dadka rayidka. Qaar badan oo ka mid ah meydadka iyagu ku dhintay tareenkaasi ayaa ilaa iyo haatan ku xaniban goobta uu ka dhacay dhacdadan, taa oo markaasi la sheegay in aad ay uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay. Bal markana madaafiic maanta lala dhacay waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Irbil, halka oo ay ku sugan yihiin ciidamada isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka, sida ay sheegtay saraakiil u hadashay, balse lama xaqiijinin wax khasaare ah oo ka dhacay weerarkaasi. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in gantaallo ay la beegsadeen xarun istaraatiiji ah oo markaasi sida ay sheegeen u ah Israa'iil madaxdooda, xarun halka oo ay ku taallana ay tahay Ciraaq, kadib markii maamulka Kurdiyiinta ah waqooyiga Ciraaq ay sheegeen in gantaalada lasoo riday. Marsii horeysay ciidamada ammaanka ee waqooyiga Ciraaq ayaa sheegay in tobanaan gantaal oo nooca balaastikada ah lala beegsaday magaalada Irbil oo ay ku jirto xarunta Maraykanka, kuwa oo geystay khasaaro badan, balse ma jirin khasaaro sida ay sheegeen warbixinta. Weerarkan oo maanta dhacay magaalada Irbil ka dhaca ayaana lagu beegsaday dhowaad weerarkan Axad. Weerarkan oo maanta ka dhacay magaalada Irbil ayaa lagu beegsanayaa toddobaad gudihiisa saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, kuwa oo lagu dilay dalka Suuriya duqeymo loo aaneynayo xulafada muhiimka la ah Maraykanka oo ay Israel ka mid tahay. Ilaalada ayaa horay uga digay toddobaadkii hore in Israel oo cadow weyn la ah Iiraan ay markaasi ka baxaan goobahaasi, laakiin ugu dambeyn maanta ay dhacday. Bayaanka la soo saaray ayaana lagu yiri: mar labaad waxaan uga digaynaa taliska dambiilaha ee markaasi shahuudiyada ah inay markaasi kusoo noqon wax kasta oo xumaan ka ah ay la kulmi taliska dambiilaha ah ee sahyuuniyadda. Bayaan ka soo baxay xaruntaasi ayaana lagu yiri: mar labaad waxaan kaga digaynaa taliska dambiilaha ee sahyuuniyadda, kuwa oo loola jeeda Israel, inay markaasi kusoo noqnoqdaan wax kasta oo xumeyn ah, islamarkaana ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah haddii ay sii wadaan dhibaatooyinka xulafada Iiraan ay u geysanayaan. Waxaana taasi looga digay safaaradda. Aagga cagaaran ayaana markaasi lala bartilmaameysaday gantaaladan, kuwa oo iyagu markaasi ay iska difaaceen islamarkaana ay kusoo rideen baytariyada loo yaqaano C RAM. Markii labaadna waxa uu ku dhacay meel fagaara ah, lamana hubo dhibaatada rasmiga uu geystay. Ila ku dhow goobta uu qarax ka dhacay ayaa sheegay in ammaanka goobta aada loo adkeeyey, islamarkaana ay aada uga sii fogaadeen halka ay kusoo dhaceen gantaalada, taa oo u dhoweyd safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Bal markana Itoobiya iyo weliba warbixinada hay-adda xuquuqul insaanka ay ka daabacday, waxaa goobta igula sugan waryahayga Shide oo markaasi arrintan Itoobiya ku saabsan iyo kuwii aan hore usoo marnay ee Ukraineba inoo qaada dhigi doono, islamarkaana inala falaqayn doono. Balse horudhaca warbixinta aan eegno. Ugu yaraan 750 qof oo dad rayida ayaa ku dhintay dagaal markaasi ka qabsaday, ayaa la yiri, ku qabsaday deegaanka Amxaarada ee Canfarta ee gudaha dalka Itoobiya, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo EHRC, taa oo ay ka dhigan tahay Ethiopian Human Rights Commission. Waxaana haatan laga deerinayaa xaaladda dalkaasi. Dagaalo culculus ayaa ka dhacay horaantii sanadkan iyo weliba dabayaaqadii sanadkii tegay, taa oo lagu leeday ugu yaraan. Waxaase haatan xaaladda laga deerinayaa markii labaad oo ay ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay beegsadaan dadka shacabka. Haye, soo dhawow wariya Shide, maxaan kala soconnaa xaaladda Itoobiya? Dagaalka xaggee ayuu ka bilowday? Jabhadee ayaa lagu tirinayaa in markaasi weerarkan ay geysteen, maadaama aada ula socotay arinta dagaalkan iyo weliba xaaladda guud ee dalka Itoobiya oo haatan laga deerinayo?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya, sida la wada ogsoon yahayba, waxaa ka jira dagaalo dhinacyo badan leh, sida xoogaga Tigrayga ee TPLF loo yaqaano ee dowladda federaalka ee Itoobiya dagaalka xoogan kula jira sanadka iyo barhka, dagaalka xoogan kula jira ee inta badan weerarada xoogan kusoo qaadaya gobolka Canfarta iyo Axmaarada oy daris la leeyihiin waqooyiga dalka Itoobiya, ama Tigraygu daris ahaan ay iskugu dhow yihiin, oo meelaha ugu badan ay dembiyada ugu waaweyn ay ka dhaceen. Ee meelaha ay dembiyada waaweyn ka dhaceen waxaa waaye gobolka Axmaarada iyo Canfarta, oo inta badan xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka, ciidanka federaalka militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga ka garab dagaalamaya aadka u hubeysan, sida ciidamada gaarka ee deegaanada iyo xoogaga loo yaqaana Faana ee Axmaarada, oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin dadka dembiyada waaweyn, maadaamay tahay jamhad aan ka diiwaangalshanayn dalka Itoobiya, oo tahay jamhad ayadoo si mutadawacnimaha uga garab dagaalamaysa dowladda federaalka Itoobiya. Sida la wada ogsoon yahay, qoomiyadda Axmaarada oo jamhadaasu ayadu ay ku tiirsan tahay ama ay ku abtirsato ayaa waxay tahay qowmiyaddii inta badan ayadoo awoodda ugu koobaad saartay in dagaal lala galo xooga Tigrayga ama waqooyiga dalka Itoobiya ay dowladda federaalku sanad ka hor ay weerar xoogan ku qaado si Tigrayga loo baabiyo. Waxaa inta badan warbaahinta isla dhexmarta waxaa waaye inay Axmaarada iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada waxyaalaha ugu badan ay isku afgaran lahaayeen inay tahay inay Tigrayga lala dagaalamo, maadaama ay Axmaaradu aaminsan tahay inay Tigrayba gebigoodba saaxada laga saaro. Axmaaradu waxay aaminsan tahay haddii Tigrayga saaxada laga saaro oo gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya laga sifeeyo siyaasiyiintooda iyo kooxda hormuudka u ahaa dagaalka, in ay Axmaaradu jaanis ay ku helaysa dalka Itoobiya ay ku qabsato si kasta, waddo kastaba ha u marto, inqilaab ha u marto, si kasta ha u marto, siyaasad ha u marto, inay Axmaaradu inay tahay derbiga keliya ee siyaasadda ka hortaagan Tigrayga. Ra'iisul wasaaruhu wuu ogsoon yahay arrintaasi.
Haddii aan ka dhex galo marka dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee dagaalkan ee markaasi cadow deriska inta badan deegaanada ay isdhaafsanayaan, waxa ay tahay gunta ugu weyn ee dhibaatada inay tahay siyaasadda iyo weliba kursiga ugu sarreeya ee gudaha dalkaasi oo ra-iisul wasaaraha ay cid walba doonayso.
Haa, siyaasadda ugu weyn horta waxa inta badan lasku leynay ama dagaalkani ku qarxay waa kursiga ugu sarreeya. Tigrayga, sida la wada ogsoon yahayba, 27 sano ayay dalka Itoobiya maamulayeen, oo ciday doonaan ku dhaqan jireen, siyaasi kasta ay u arkaan inuu caqabad ku yahay kursigooda yay meesha dhaafinayeen. Marka Abiy wuxuu ka mid ahaa raggii ay soo naasnuujiyeen xoogaga Tigrayga, saraakiisha ciidanka ugu sarreysay. Kadib wuxuu ku biiray siyaasadda gobolka Oromiya, asagoo kasoo noqday madaxweyne ku-xigeen. Kadibna markii xisbigii talada hayay dalka Itoobiya doorashada la galay ee mudaharaadyada xooganaa ee gobolka Oromada ka qarxay ee magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya, iskaga hor yimaadeen qowmiyadaha Axmaarada iyo Tiib iyo Axmaarada iyo Oromada iskaga hor yimaadeen, Abiy wuxuu kasoo dhexbaxay xisbigii xagga Oromada matalayay. Kadib sidaas buu ku noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kadibna wuxuu arkay caqabada koowaad inay tahay Tigrayga uun marnaba la shaqayn karin, Tigrayguna ay aaminsan yihiin amarkooda oo keliya inuu shaqaynayo. Kadib dagaalkaasi asagoo la tashiyo badan sameeyey siyaasiyiinta iyo qurbajoogta iyo aqoon-yahanka iyo qowmiyadda Axmaarada, oo inta badan qowmiyadda ugu tunka weyn ee dalka Itoobiya ama siyaasadahaan ugu tunka weyn, isagoo kaashanaya ayuu dagaalkan sidaas ku dhacay. Abiy waxyaalo ka faa'iiday waxaa ka mid ah jabhado kale ma jirin oo dalka Itoobiya ka dagaalamay waqtigu dagaalka qaaday. Jabhada dhan uu la heshiiyey, tan Axmaarada oo waqtigaasi saldhigyo ku lahayd gobolka Axmaarada unbaa waqtigaasi militariga hor usii raacday. Dagaalkana xasuuqyada badan ee hadda la sheegayo ee sheegaysa hay-adda EHCR ay sheegayso waxay ka dhaceen gobolka Axmaarada Afarta. Halkaana waa meel goobahii ay dagaalada ugu xooggan ka dhaceen ee isku hardiyeen xoogga Tigrayga iyo dowladda federaalka iyo huwantooda oo garabka siinaysa. Marka dagaalku halkaas buu ahaa, welina dagaalka siisa uu taagan yahay. Dowladda federaalkuna hadda wejigii ay xoogga Tigrayga ku wajihi lahayd ayay ka fikiraysaa. Xaaladda Itoobiyana lama saadaalin karo.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryahayaga Shide oo isagu arrimaha ku aadan xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba xasuuqyada lasoo tirinayo inay geysanayaan jabhadaha kala duwan ee ka diiwaan gashnayn gudaha dalkaasi inoo faahfaahinaya. Balse haddii aan ku siiyo ilaa iyo 30 sikin ee bal maxaa u dambeeyey dhanka Ukraine, dagaalada ka dhacay, maxaase ugu waaweynaa wararka maanta laga soo tabinaya?
Ukraine dagaal xoogan baa ka jira oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo dalka Ukraine, noocu dooniba hada, ama ciidan ahaan ha noqdo ama shacab ha ahaado, adi cid kasta oo isdifaacaysa oo Ukraine shaatigeeda wadata. Dagaalo khayraad baa ka socda gudaha dalka Ukraine, magaalooyinka u waaweyn
Ma la isdhihi karaa marka ugu dambeyn toddobaadka soo aadan, haddii xaalku sidan uu kusii noqdo, Ukraine oo dhan waa la waayi doonaa oo Ruushka ay gacanta u geli doontaa?
Maya, dagaal sidiisaba intuu sii daba dheeraanayo dagaalkaas wuu sii cuslaanaya. Dagaal haddii weji hore lagu kala guuleysto, gulufka colaadeeda hore, dadka inta badan dowladaha istaageera ama dowladaha
Laakiin waxaa ogsoonahay Laakiin waxaa ogsoonahay in xaaladda haatan ay tahay mid aad u adag.
wejiga hore fiiriyaan.
Maanta duqii labaad ayaa laga qabsaday ama laga qafaashay dowladda dalka Ukraine. Magaalada Kiev ahayd waxaa waaye xaaladeeda lama saadaalin karo. Kharkiv waa lagala wareegay.